Kulan waacana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a magaalada Muqdisho oo qaraxii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loogu jawaabayay. Sidoo kaleetana waxaa kaloo a ku maqli doontaan wararkeena magaalada Muqdisho oo 52 wado ay saakay dhagaxaantii yiilay laga qaadayay. Sidoo kaleeto oo qodobada kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Awdheegle ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa loo yaqaano AUSSOM ay saakay ay la wareegeen, kuwaasi ee horaantii ay gacanta ugu hayeen kooxaha Al-Shabaab. Qodobada kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka ayaa maanta diiday in ay ansixiyaan ganacsiga Bariga Africa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani aanan loo fadhinin in laga hadlo Bariga Africa oo ganacsiga magaalada Muqdisho ayaaba markaani xaalad adag sii galayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsii doona. Halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa inaga codsanaynaa in aad subscribe noo saartaan bagga aan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kaleetana aad wararka aad sii share garaysaan si ay u gaaraan saaxiibada kaleete ee waqti xaadirkani u baahan inay xogo helaan. Aad baad umahadsantihin. Mar kale isku soo laabasho wacan. Taariikhda waa 4 bisha 10aad 2025. Haddii aan u guda galno qodobada kor kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa masaajidka wuxuu ka sheegay shalayta oo Jimcaha inay tahay magaalada Muqdisho mid lagu kalsoonaa karo waqti xaadirkani dabaabaadka ay wataan xildhibaanada, sidoo kaleetana mucaaradka magaalada Muqdisho in waqti xaadirkani aanan loo baahnayn. Laakiin taasi beddelkeeda maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Caawa waa gilgilanaysaa. Godka Jilacow ayaa maxaabiistii ugu badneed waqti xaadirkani kasii qulqulayso. Dhawaaqa xabadda culus ayaa waxaa ka imaanayo xabsiga dhexe. Sidoo kaleetana gaariga halkaasi lagu tegay ayaa ah mid ku xardhan taliska ciidanka nabad sugidda. Markii ay gaareen ilinkii ugu dambeeyena, waxaa dhacday in israsaaseyn ay kala kulmaan ciidamada jooga xabsiga dhexe ee Godka Jilacow. Maxaa xigay? Waxaa markaasi dhacay in maxaabiistii ugu badneedna ee xabsiga ay kasoo qulqulaan. Xaaladda waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u qasan, waxaana laga soo deerinayaa in waqti xaadirkani ay tahay magaalada Muqdisho mid lagu kalsoonaan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadalkii uu ka jeediyey masjidkana uu noqon doono mid la beeniyey. Tani waxay noqon doontaa jawaabtii ugu horreysay ay bixiyaan kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waqti xaadirkani waxaa socdo israsaaseyn aada u adag, waxaana gudaha xabsiga ku dhex dagaalamayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa kooxaha Al-Shabaab ee markaani halkaasi galay. Laakiin su-aalo waaweyn ayaa markaani ay isweydiinayaan siyaasiyiinta undurso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna sheegayaan maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay tahay mid seefa oo lagu kalsoonaan karo, maxaa kusoo beegay caawa madaxweynaha hadalkiisa iyo qaraxa caawa lala beegsaday Godka Jilacow iyo maxaabiistii ugu badneed oo markaani kasii qulqulayo Godka Jilacow? Ilaa iyo haddana lama hubo dhaawaca iyo dhimashada kaleeto oo lasoo warinayo, laakiin muuqaalo ka imaanayo Godka Jilacow oo aan helayno waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani burbur culus oo halkaasi uu ka muuqdo. Sidoo kaleetana ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi ay kusii qulqulayaan. Aagaga xabsiga laga soo galoo dhanna waxaa lagu xiray dabaabaadka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo waqti xaadirkani la geliyey go'doon. Ilaa iyo haddana waxaa loo diiday warbaahinta inay gudaha u galaan ay soo tabiyaan dhibaatada Godka Jilacow waqti xaadirkani ay dul habanayso. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ah dhawaq aana kan dhegihiisa aanu u roonayn, maadaama hadalkiisii caawa ay isku soo beegmeen qarax aada u weyn oo weliba ah meesha lala beegsaday Godka Jilacow oo ah xarun dowladeed oo dhabarka ku hayso golaha baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha iyo godkana sidaasi iskuguma dheero. Dhawaqa xabadaha noolnool oo Godka Jilacow gudihiisa ay kasoo tuurayaan kooxaha Al-Shabaab ayaa laga maqlayaa waqti xaadirkan, uuna maqlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto saakay waxaa la daafurayay ama laga qaadayay dhagaxaanta wadooyin 52 wado gaarayo, waxaana horboodayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga ee Fartaag. Sidoo kaleetana waxaa socday taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Asad Diano. Markaasi.
Ayaa waxa ay halkaasi lagu qabtay xalfad lagu daahfurayo in wadooyinka waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ee caqabada ugu ballaaran ay ka haysato in la daafuro. Laakiin jawaab culus ayaa waqti xaadirkani ka imaanaya xabsiga dhexe, waxaana loo jawaabayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga, sidoo kaleetana taliyaha guud ee booliska Asad Diyaano. Xaalka magaalada Muqdisho caawa lagama sheekey karo. Sidoo kaleeto taliska ciidanka ayaa isla markiiba heegan la geliyey, ayaa ciidankii ugu badnaa waxaa loo diray Godka Jilacow in waqti xaadirkani lasoo afjaro dhacdada halkaasi ka dhaceyso. Waana midii ugu horeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadal afkiisa inuu kasoo baxo loogu jawaabayo. Kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani awoodoodii ugu badnaa waxay soo saarayaan magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya fariin culus oo diray, taasi oo ah in magaalada Muqdisho aysan buush noqon doonin oo la nadiifi doono ee magaalo caalami ah, magaalooyinka kaleeto ee waaweyn ee caalamka ay la jaan qaadi doonto. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in ay magaalada amni tahay oo kooxihii Al-Shabaab laga nadiifiyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey waqti xaadirkani inuusan gaadiidka ciidanka uusan asaga wadanin. Maxay tahay waqti xaadirkani gaadiidka ciidanka lagu dhex wadanayo? Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey magaalada Muqdisho haddii aan gaadiid waaweyn oo ciidan ilaaliya aan ku dhex wadano, amniga magaalada Muqdisho sidee dadka u fasira karaan? Caawa waa kaasa waxaa la weeraray oo gudaha loo galay Godka Jilacow oo ku xirnaa maxaabiis aada u tiro badan, kuwaasi oo waqti xaadirkani ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida ayaga oo sii cararayo, qaar ka midana ay dhex galeen shacabkii halkaasi iskugu soo baxay oo yimid goobta qaraxa ka dhacay. Daawadayaal, wixii kusoo kordho qodobadaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeen xiga hadduu ay bawena raalli ka noqdo. Halkani ayaa isha ku hay doontaan. Haddii aan u gudubno dhanka kaleetana, Awdhiigle saakay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay iyo ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee ilaalada u jooga Soomaaliya. Sidoo kaleeto horaantii Awdhiigle waxaa gacanta ku hayay kooxaha Al-Shabaab, laakiin waqti xaadirkani waa laga wareejiyey oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Awdhiigle gacanta ku hayo, ayaga ayaana saaka la wareegay. Ilaa iyo haddana waxaa lasoo warinayaa in Awdhiigle keliya aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda aysan dooneynin, ay doonayaan ilaa iyo Marko iyo Awdhiigle in laysku xiro. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani laga dareemayo saansaan barakac magaalooyinka ku xiga Awdhiigle, Mubaarak, sidoo kaleeto Janaale ay wali ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo mar kale laga cabsi qabo in ay kusoo ragaal celiyaan magaalada Awdhiigle. Ayaa iyadana saansaan barakac laga dareemaya oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusii siqaayo dhulkaasi, waxayna doonayaan in ay Janaale iyo Mubaarak sidoo kaleeto ay gacanta ku dhigaan, maadaama Awdhiigle iyo Bariire gacanta lagu dhigay. Deegaanadaasi ayaa ku socdo sifaynta laga sifaynayo kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkani dhowr sano halkaasi ka arriminayay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaani guulo waaweyn ka soo hoynayso dhanka Shabeellooyinka Hoose ee lagu soo warinayo waqti xaadirkani inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan weyn ay ka geysanayso dib u soo celinta magaalooyinkaasi. Dhinaca kale haddii aagnana, magaalada Muqdisho ayaa waxaa la furayay wadooyin aada u tiro badan oo wadooyinkani ay xirnaayeen dowladdii horete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda dowladdan jirta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ee dabayaaqada sii maraysa ee xirnayd. Laakiin 52daas waddo ee la furay muhiim miyay u ahayd waqti xaadirkani in la furo mase muhiim uma ahayn? Waa xaalad kale ay isweydiinayaan siyaasiyiinta unduriso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasna beddelkeeda waxaa caawa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee lala eegta xabsiga dhexe, waana goob aad loo ilaaliyo ay adag tahay inuu qof kasta halkaasi uu ku dhiirado inuu galo. Laakiin gaariga halkaasi tegay ayaa lasoo warinayaa inuu yahay gaari ciidamada NISA ee shaabadooda ay ku buufsan tahay. Wixii kusoo kordhana wararkeena xiga ayaa ku maqli doontaan. Sidoo kaleeto saakay golaha shacabka kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa labaad ayaa qabsoomay, waxaana shir guddoominayey guddoomiye Abshirow. Sidoo kaleetana waxaa la baal marinayey qodob hore kalfadhigii lixaad loo soo marsiiyey, laakiin akhrintiisii labaad ee golaha baarlamaanka kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa labaad maanta la keenay. Xildhibaano badan ayaa diiday, xildhibaano badanna way ansixiyeen oo waxay dhaheen waan ogolnahay. Laakiin aagaga Bariga Africa Ganacsiga waqti xaadirkani ka imaanayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in xildhibaanada qaar aysan waqti xaadirkani waxa ugu badan ee annagana soo galo ay tahay waxa banaanka naga yaalo, laakiin waxa annaga aan dhoofino ay aada u yaryihiin. Sidoo kaleeto xildhibaano kale ayaa sheegay in waqti xaadirkani ay tahay in sharcigan la dedejiyo, sharciganna sida ugu dhaqsiyaha badan la baalmarsiiyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga eg wararka iniga imaanaya stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay TV-ga Bidhaan TV. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhanna waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga. Saacad kasta, xilli kasta ayaa ina soo gaarsiin doonaa. Adinkana waxaa inii muhiima inaad halkaani aad subscribe saarataan si ay inii soo gaaraan wararka deg dega ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban iyo sidoo kaleeto caalamka.